Yaa u dhiib lambarka hooyada inay tigid goosanayso, waan la soconnaa.
Meesha sida laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, annaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto. Magaalada markaa imaada, xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye. Meel kasta askar la joogta, ayadana jooga, meelna ma aqaana.
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed ee dhan, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la dhahaa, maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saarayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirtay macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaabdo? Hooyada maxay ka shaqaynaysay? Inteena degantihiin? Sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay?
Haye.
Waxa ay dirsata ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran ma loo sheeg hal mar.
Haye, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay. Waxay dhahday, "Ii imaaw, ii imaaw." Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii amniga la dilay. Hooyo anaa baaka fadhino, shaax caweeno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay, waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "Biyo isii." Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlay. "Biyo isii." Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. "Bax biyo soo sii, muslim waaye," ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey. "Maya, muslim waaye, bax biyo soo sii." Gaa korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhaca. Waa soo waray, xabadii labaadaa dhaca. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah, waan ka sugaa iska soo noqday.
Asoo ordaa wuu ugu yimid, derbiguu isku dhejiyey. Derbiga markuu isku jira, maxaa intaa usoo inta ordaysaa dhah, ma niman tuugaa inta waa ku dhacay, waa inta u ordan uu yidhi. Askari kaleeta yidhi, hay ninkan waa ka soo orday, maamaday meedaa kor imiday, waa ka soo noqday, askari kalaa soo waday, waa korkeey gabadha oo maamada dhash aa tiri, waa kan ninka hooyaday dilay.
Meeqa sano jirtaa adiga?
24 sano.
24 sano waa jirtaa?
Haa. Tuugo markuu maqlay wuu dhaqaajiyey. Aniga ninkiyaa marka meesha ku sii hayay, nawadaa dhaa meesha igeey, ani meeshay wax ka dhaceen. Markaas wuu iskaga meermeeriyey, mabax mas meesha ma aadi kariyo dhaa, waa cabsanaa. Waxaan dhahay nabad adi, nabadaa dhahay, ilaa waa ku qasbay. Wuu isoo wadi, isoo fiiriyaayo, marba dhinac isoo fiiriyaayo. Waa soo wada meeshii ee kiis ka dhaceena keena anigana. Markaas hooyada gabadhii la dilay ee gabadhii dhashay aa meeshay joogtay. Waa kanaa ay dhahday ninka anoo waday, waxay dhahday, waa kanaa ninka hooyadii dilay. Markaas kabacdi waxaan dhahnay, biskoolad soo bixi. Biskoolad markuu soo bixiyey, hal xab uu nagu ridobo. Kabacdi anagana waa xabadaa ku furnay, lugoo ku jajaba, laba lugood. Halaas bisaa meesha ka dhaceen.
Isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horreysay qof musaafira oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabbo ay siiso. Taas beddelkeeda gabarteeda oo ag fadhisay way shakisay, ninkaana shaki bay ka qaaday. Hooyadeeday dhegta waxay ugu sheegtay hooyo ninkan inay aada uga shakisan tahay, laakiin maamada taas ma aysan dhegaysanin, waxna kama aysan soo qaadin. Naxariistaa gashay, biyay u dirtay, biyo u cabbo u keenay dhahday. Taas beddelkeeda isaga waxa uu qorsheynayey oo uu fursad ay u ahayd uuna ka shaqaynayay dilkeeda, ayadoo ah maamo maskiina oo dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya, gaar ahaan waaxda nadaafadda degmada ay ku qornayd. Dilkaasna uu si arxan darraa uu meeshaas uga geystay. Isla markiina isaga oo aan meel gaarin oo rabo inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn, ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen, uuna isku dayay inuu ciidamada amniga waxyeeleeyo, sidaasna ay uga hor tageen, ayna xabad ku dhufteen. Baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan muuqan caddaymo kale oo muujinaya, baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday, inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay, sida markhaatiyaasha ay maxdarka maxkamadda hor ka hor sheegeen. Sidoo kalena ay caddahay in eedaysanaha lagu qabtay falkii uu dilka ku geystay, markii dilka uu geysanayana la caddeeyey. Maadaama uu horay u soo maray tababaro la xiriira dilalka qorshaysan, loona diyaariyey inuu ka howlgalo gobolka Banaadir, shaqooyin shaqadan ka horreeyena uu soo qabtay oo ugu yaraan afar shaqo gaaraysa, mudane guddoomiye, sidaas darteedna ay iyagu promotion ku siinaayeen, ay ku dallacsiinayeen shaqadiisa, oo $50 ay uga bilaabeen, 70 ay gaarsiiyeen, $90 ay gaarsiiyeen. Intaas 90-kaa dollar iyo shilimaadkaasna uu ku bedelanayay inuu nafta qof muslima naftiisa inuu gooyo, uuna shaqo ka dhigtay, isagoo weliba aan jaahil ahayn, mudane guddoomiye, oo ay u caddaatay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inuu 114-ka qur-aanka uu dhameeyey, inuu waxbarashada asaasiga uu soo bartay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Ibraahim inta asaga uu qirsan yahay oo ah inuu Al-Shabaab saddexaas bilood la shaqeeyey, inuu ilaalo ka ahaa marxuumadda Allah u naxariista ee faldambiyeedka loo geysto oo xaqdarrada ah, intaa kaliya inay maxkamaddu u qabato uguna naxariisato yaraantiisa iyo maanhawaaminta lagu sameeyey asaga. Maxkamadduna waa mahadsantay.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin, dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya. Waxaa waaye aniga wax aan fahmin, aan waxaa waaye aan kala fahmin. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladda ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan. Haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan, waxaan rabnaa ka samaysan karna aniga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha. Anna meesha ma aqoon waddanka, weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun inta meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kusoo bixinaya, un qabateen kale sara guriga kusoo bixinaya ilaa mugta ilaa wareeg ma walo ila gole meelaan kala aqaano malahan. Waxaa dhahay inta magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa oo iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmaya, dadkaa kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada, xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye, meel kasta askar la joogta, ayadana jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana, xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay, qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegayo oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa?
Awaa aniga ma arkin. Wixii markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin, jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan, dadkiina waa kasoo tagay ciddii, mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray ma islaana la joogto, naag maa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogto?
Naagaa la joogo, naag, hal naagaa la joogo oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan gurigiisa joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qolaan deganahay. Meesha raashinka cuna waxaa waaye maamada soo jooga laga dhahay. Maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalinaya si Iyadaa karisa, xaafadda la kara dabka xaafadda iyadaa shidaa.
Waxaa cunaysiyaa karay marka?
Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheekay wax nama dhex marna, waa isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC. Markaan dhahay maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay, anaga saan ay soo fiirisay. Marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha, biyo u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay, markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday, markii qabashada iyadana lasoo qabanaya, labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay, waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinac wax ka dhaceen intee waa dhaheen xabada dhinacan wax ka dhaceen, meesha ka dhaceen ma u aaminaan, dhinacana wax ka dhaceen.
Jihada wax ka dhacayna farta aan ku fiiqay. Jihada wax ka dhacay farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaan, mana ridin ani, mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal buluna meesha soo taagnaa, waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay. Meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raaca camal, ha ka haran, ha ku raaca ninkan, ha ku raaca, ka haran ninkan, ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxa waaye ayaga naftikooda madax maran raac raac la dheh ugu wada maana, waxa waaye go'aankooda ma ahin. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markay meesha aan tagay, gabadha waxay dhahday waa ku jiri ninkan, ninka wax dilay bisay dhahday isku day.
Adigu Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil.
Haye.
Bishii koowaad 50 aa qaatay, bishii labaad waxaa waaye 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta, waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu tirna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa, ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana saas.
Bis saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin. Hor qabo markii dhaheen, midka hawa labada ka mid waa baxay mootooda. Markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran hor qabo dhahay. Anoo bisoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.